Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Galdogob joogno oo sidaan quruxda badan oo diiran lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku faraxsanahay casumaadii nooga timid ugaaska iyo beesha inaan soo ajiibnay oo aan maanta runtii inta badan hadafka safarkeennu u ahaa. Waxaan rajaynayaa shirar ballaaran oo degaanka dhan mathalaya oo dhinac walba taabanaya ayaan maanta ka wada hadalnay intooda badan.
Dagaalka maamulka Puntland ay Xasan Sheekh kula jirto keliya ma aha xabad. Fikradihii Xasan Sheekh Maxamuud baa la tirtirayaa. Reer Galdogob iyo Dani waa loo kala sheekeeyey. Xasan Sheekhaa ku dhex jiray. Laakiin hadda Dani wuxuu qaatay go'aan ah in isaga iyo shacabkiisaba aan la kala dhex gelin. Haboodan Xasan Sheekh ciidan keliya inuu ku beeray gudaha Puntland, wuxuu ku beeray sidoo kale kalifay maanta in laga tirtiro waa fikrad dadka laysaga horkeenayo. Haddii aad horay u ogeyd waaba ogeyd, haddaadan ogeyn, kala geynta bulshada, iska horkeenista qabaa'ilada, dhaqanka Xasan Sheekh uuna baray ayay qayb ka ahayd. Hadda ayuu baraarugay Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkuna waa xabad iyo in la tirtiro fikradda Xasan Sheekh. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa howl adag oo mudan in la taageero oo socota, dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Deni in uu helo taageero Xasan Sheekh ayaa sababay. Xasan Sheekh wuxuu moodaa in uu Dani wax u dhimay, Dani ayuu wax u faa'iideeyey. In Dani la taageero, siyaasaddiisa la qaato, la garab istaago, Xasan Sheekhaa sababay. Waxaaba dhici lahaydba in shacabka Puntland iyo Saciid Deni siyaasaddiisa ay iska hor yimaadaan, laakiin dagaalka uu Xasan Sheekh Dani la galay waxay kaliftay in reer Puntland ay Saciid Deni ku daba faylaan. Marka waxaad moodaa inuusan Xasan Sheekh taa ku baraarugsanayn. Mar kasta oo madaxtooyada madaxweynaha jooga, hogaamiyaha maamul goboleedka ay isku dhacaan, hogaamiyahaasi faa'iido ka dhaxlaa, laakiin ma baraarugo Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasaddu ma aha nasiib ayaa Ilaahay igugu daray kursiga. Barashay rabtaa, aqoon duruqsanay rabtaa, baraarugay rabtaa. Xasan Sheekh iyo siyaasadna shaqa iskuma laha. Waana faahfaahinaya sababtan u leeyahayna waan kuu sheegaya. Nasiib waa ku saamixi karaa, laakiin micnaheedu maaha inaad siyaasi tahay. Halkudhigga Xasan Sheekh Maxamuud qalad ayuu ahaa, laakiin astaanay u noqotay. Ma dhici karto inaad dunidoo dhan la heshiiso. Inuusan siyaasi ahayn markuu ku leeyahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Adduunka o dhan heshiis lama noqon kartid. Adduunka waxaa ka jira isxulafaysi. Waa qasab inaad koox ku biirtaa, koox kalena waxaa dhici karta in ay kooxdaasi ka soo horjeedaan. Intee lagu arkay dowlad dunidoo dhan saaxiib la ah? Halkaa waxaa ka cad siyaasaddiisa foorartay Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa macluumaad mudan in bulshada ay wax badan ka ogaadaan. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale kusoo biro YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Marba dhinac ayaan ka eegaa. Aniga qabyaalad ma qoro, shaqo kuma lihi. Siyaasiga qabiil kuma taageero, qabyaaladda ku daashatay anigu shaqo kuma lihi. Waxaan ahay iftiimiye, shaqadeyduna waa siyaasiga iyo siyaasadda. Qasab ma aha siyaasiga xaqiiqdiisa aan sheegayo inaan isaga weji uga samaysanayo. Dan iyo hello oo aan ka leeyahayna ma jirto. Waxaan ummadda u soo bandhigaa wanaaggiisa, hadduu qalad galana qaladkiisa. Iimaankaygaa sugan, laaluush layguma aamusiyo, laaluushna layguma hadashiyo. Sidaa darteed runta iyo xaqiiqda haddaad doonayso ka mid noqo, kusoo biir, subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu fikrad qaladan ku beeray bulshada Soomaaliyeed. Ka bilow Jubbaland, ku gee Puntland. Xasan Sheekh wuxuu beeray wax la yidhahdo kala fogeyn bulsho iyo qabyaalad. Waxaan markhaati ka nahay maalintuu madaxtooyada yimid qabiiladuna isdileen oo aynan jirin laba qabiiloo heshiisa maanta, laba qabiiloo heshiisa. Ka bilow gobollada dariska la ah caasimadda, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ma jiro laba qabiiloo heshiisa. Abgaal gudihiisa Shabeellada Dhexe degan xitaa waa isdilaan, heshiis maaha. Dagaaladan ma jiri jirin xilligii Farmaajo. Maalintuu madaxtooyada yimid qabiiladii madaxay isku galeen. 11-ka qabiil ee degan Galmudug laba qabiiloo heshiisa ma jiro. Qabaa'ilada Hirshabeelle degan Abgaalaa gudihiisa isnacay, Xawaadle iyo Abgaalaa isnacay, Xawaadle iyo Gaaljecel isma arki karaan, Xawaadle iyo Shiiqaal isma arki karaan, Xawaadle iyo Baadicadde isma arki karaan. Ma jiro qabiil qabiil kale heshiis la ah maalintuu madaxtooyada yimaado. Laba dagaalaa marka annaga nagu furan: dagaal siyaasadeed iyo dagaal maskaxeed. Maskaxda bulshada waa in laga tirtiraa waxa uu Xasan Sheekh ku beeray. Waa ku soo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aad u geyso fikrad lagu kala geynayo bulshada. Madaxaa lagu saaranayaa, xil baa lagu siinayaa, laaluush baa lagu siinayaa, mushaaraad helaysaa, madaxweynaha xaggiisa qiimaad ka yeelanaysaa. Waa marka aad la timaado fikrad lagu kala geynayo bulsho Soomaaliyeed. Dagaalka hadda Puntland ay kula jirto Xasan Sheekh marka waa labo: mid xabada oo maleeshiyaadkiisa lagu tirtirayo iyo mid fikrad ah. Fikraddu marka waa ka xanuun badan tahay midda xabadda. Bulsho isugu jirta rag iyo dumar, carruur iyo waayeel ayaa lagu shubay, waa in la tirtiraa. Marka hadda ayay dagaalkii Puntland dhadhankiisa ay fahamtay, waa markay ogaatay kala geynta bulshada sida looga hortegi karo. Reer Galdogob iyo Dani Xasan Munaafaqa u dhexeeyey. Xasan Munaafiq hadda wallaahi aflagaadayga maaha. Munaafiqnimada lagu sheegayo waxa weeye kala geynta bulshada iyo iska horkeenista waa qayb munaafiqnimada ka mid ah. In reer Galdogob ay Puntland ka fogaadaan Xasan Sheikha ka shaqeeyey, waana sababta maanta ay isugu soo dhowaadeen aragti ahaan, dhexdooda la wada fariistay, aragtidii Garowena Galdogob ay maanta raalli ka tahay. Shalay laakiin waxaa laga dhaadhiciyey fikrad madaxtooyada ku kooban. Sidee xal loogu heli karaa waddada ay hadda Puntland waddo? Qaabkee sida bulshada inta loo dhex galo runta loogu sheego? Ma jirto meel ay Damu Jadiid, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay tageen oo laba qabiil ay heshiis tahay. Kuwa nabadoo wadaniyadda iyo calankooda wata maalintay dhex galaan qabiil qabiil ay isku dilayaan. Dad wada dagaalamay, gacmaha ishaystay, cadowga iska wada qabanayay, maalinta Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay dhex galaan, u fiirso, dadkaasoo dhan waa isdilayaan. Waaba dhaqan taariikh oo qoran waay. Waxaan aniga kuu sheegayo ama aniga igu kooban maaha, waana meesha ay arrintu maanta ka qurunsan tahay. Waayahay, madaxweyne Dani in shacabkiisu ay taageeraan Xasan Sheekhaa saaray. Xasan Sheekh wuxuu islahaa wax u dhim madaxweyne Dani, laakiin dhibco ayuu u kordhiyey. Dagaalka Dani iyo Xasan Sheekh, Daniyaa ka faa'iiday. Maanta bulsho laga yaabee in siyaasadda Dani ay ka soo horjeedaan ayaa maanta taageersan Xasan Sheekh dartiis. Mar kasta hogaamiyaha jooga maamul goboleedku waa faa'iidaa markay madaxtooyada isku dhacaan. Shacbiyad ayuu helaa markay madaxtooyada isku dhacaan. Sababta Axmed Madoobe intaasoo sano uu u joogo Jubbaland ma taqaanaa? Maalinta la nici rababa madaxweynaha fillada jooga isku dhacayaan, waa la jeclaanaya. Maalinta Allaylehe reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa kala tageen aad istiraado, waxay isku dhacayaan Axmed Madoobe fillada ninka jooga, nuucuu doona iyo madaxweynuhu doona ha ahaado, kadibna waa la jeclaanaya. Mar kastaba 4 sano kadib Axmed Madoobe shacbiyadu helaya. Si lamida arrintaasi Dani ayay hadda ku socotaa, waana sababta siyaasadda foorarta. Xasan Sheekh siyaasi maaha, laakiin nasiibkiisa laba jeer madaxweyne ka dhigay. Siyaasaddu barashay rabtaa, aqoon ayay rabtaa. In uu qofku siyaasadda fahmana wax badan bay ku qaadataa. Odagan 70 jirka ah wixiisu waa qar iska tuur iyo adayg mooyaane, wallahi siyaasad shaqa iskuma laha. Ninka ilaa intaasoo sano fahmi waayey ciidan aan jirin in Puntland mushaar looga qaato ayaa kule waxaan ahay siyaasi. Ninka maanta siyaasaddiisu ay marayso marxalad tan u liidato, maanta oda dhaqameed yaroo iska baaga muddo ah iyo wiil yaroo afar ciidan intuu isku duwado Xasan Sheekh uu lacag uga qaadanaya. Halkudhigiisii ayaa qaladka koowaadba uu ka bilowday inuusan siyaasi ahayn. Halkudhigiisa arag. Adduunka dowlad la heshiisa dunidoo dhan ma jirto. Ma jirtaa maanta dowlad adduunkoo dhan dowladaha ka jira heshiis la ah? Ma jiraan, maya. Dowlad walba koox ay la socotaa, dowlad walba dowlad kale ayay la safan tahay, dowlad kale ka soo horjeedaa. Markuu ku leeyahay marka Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, halkaa waxaa ka cad isaga iyo siyaasaddan aysan shaqo isku lahayn. Muhiimadda waxaa la fahmay hadda oo qof waliba uu ku dadaalaya bulshada aad hogaamiyaha u tahay. Xasan Munaafiq dhexdiina dab ayuu shiday. Qof walbo hogaamiye ah waa inuu dadkiisa la heshiiya. Ma jiro qof mahadiyey Xasan Sheekh saaxiib la noqday oo hal mar wanaag gaaray, ma jiro. Qof aan ka shallaynina ma jiro. Lafta Gareen naf iyo maal u horay.
In Xasan Sheekh uu danihiisa gaaro, Lafta Garan wuxuu u maray wadda allaylehe ay xitaa ku kala go'een saaxiibadii. Maantana dhibaatada uu kala kulmay markhaati madoonto waay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor imise jeer baa muujado siyaasadeedoo qalqalgeliyey Xasan Sheekh Maxamuud uu xabadka u dhigay saaxiibtinimo iyo walaalnimo. Ma lagu xushmeeyey saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii? Waa maya. Maanta sidee loo gelayaa? Sida aad markhaati ka tahay. Bal Ilaahan kugu dhaariye, kaalintii uu Firdhiya uga soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid la soo koobi kara maaha. Firdhiya wuxuu uga hiiliyey Dani Axmed Madoobe, wuxuu matalayay magacii Daarood. Waxa uu dunida ka dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud Daarood inuu matalayo ninka la yidhahdo Firdhiya. Muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday? Dadkiisiina waa lagu dhabarjebiyey, wax faa'iidaana gacan laguma hayo ilaa iyo hadda. War marxuumka Xamza iyo Xasan Munaafiq qofka iska dhiciya unbaa wax la qaybsan kara. Qofka la saaxiiba wallahi khasaaro kala kulmaya min bilow ilaa iyo dhammaad, qabiilkaa doonta ka dhan. Kooxda uu Xasan Sheekh ka soo baxay, siyaasiyiinta mucaaradkan ula jeedaa, mid uu weji u haya ma jiro. Alla ka sokow, reer Puntlandaa gacan qabta Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasadiisoo laga nacay Xamar, Gar waa madaxa saaratay. Reer Puntland kuwii u gurmadow ahaa markii xaaladdu ku xumeedoo miranaayo hoosta uga jiray, yaa ka qabtay Farmaajo? Reer Puntland. Siciidani la'aantii Farmaajo ma ka fuqi lahaa Xasan Sheekh. Tolla'aanaa ku dhacday, dadkiisii baa nacay, meel uu cararo waayey, Muuse Suudii hoosta ka galay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa garab istaagay. Munaafiqnimadiisana waad aragteen maanta Dani siduu ula dhaqmay. Ma jiro marka qof saaxiib kaga dhowaa Madaxweyne Deni, mana jiro qof uu ka xumeeyey oo xumaata intaa la eg u gaarsiiyey ma jiro. Yaa ii sheegi kara saaxiib Xasan Sheekh ay wada joogeen xagga siyaasadda, macallinkii waaguu ahaa oo ilaa ay hadda wax wanaaga kala kulmay? Waa calaamadahan raba inaad fahamtaan. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa danaysi. Maalintaa dantaada kaa gaaro, karfantaadaan tolaya. Waa laga yaabaa inaad Xasan Sheekh taageerto, waa laga yaabaa inaad Xasan Sheekh madaxa saarato, laakiin ogow, kabtiisaa tolaysaa soo maa, karfantaaduu tolaya. In maanta reer Puntland u kacay uu hub u daadgurayo si ay isugu dilaan, munaafiqnimo ka weyn miyaa jirta? Waa reer Puntland oo madaxa saartay oo bandhig siyaasadeedkii Xasan Sheekh xilligii uu kursiga raadinayay Garow kusoo bandhigi jiray. Maantana Garow wuxuu u yaqaanaa goob cadow. Maantaan arkaya isagoo leh siyaasiyiinta qaar baa shisheeyaha waxay u arkaan dawo iyo horumar. Asagaa dhihi jiray arrimaha ka taagan Soomaaliya waa inay beesha caalamka soo faragelisaa, waa inay beesha caalamka ka hadashaa, waa inaysan ka aamusin. Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqla. Maanta waxaa la taagan yahay marka qaabkii wadajir xal degdega arrinta Soomaaliya looga gaari lahaa. Waan ogahay Soomaali qabiilaa ku badan, laakiin adigoo Hawiye ah isxaan ma ku sameeyey? Adigoo Hiraab ah isxaan ma ku sameeyey? War bal adoo Mudulooda bal ii sheeg wax isxaan. War adoo Abgaala hal mar hadal. Meel aanan dhibaatada Soomaali aynan wada gaarin, shacab Soomaaliyeed oo aan wada dhibaatoon, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna hurda la'aan ku riday miyaa jira? Maanta waxaa la sugayaa waa sida loola dhaqmi doono Cali Guudlaawe. Meeshii lagu qalay Lafta Gareen, looga tallaabsaday Qoorqoor, kolley Cali Guudlaawe muxuu kala kulmi doonaa? Abtiyaashii Xawaadle ayuu booyad biyaa u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaalkii beesha Xawaadle macawisleyda argagixisada ay kula jireen, booyad biyaa ayay dowladdiisa ka hor istaagtay. Waa Soomaali, xaqudirir bay ahaayeen, haddana abtiyaashii bay ahaayeen. Saddex darajay wax ku waayeen. Bacdamaa adiga hadda idaawanaya ee rajada kale Xasan Sheekh, bal iigaga jawaab: abtinimaa wax lagu waayey, muwaadinimaa wax lagu waayey, mujaahidiin xaqudirira oo argagixiso la dagaalamaya ayay wax ku waayeen. Maxaa tahay adiga marka? Maxaa wejiyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ku yaala? Dad baa marka waxay ku xiiqayaan meel cidla ah, meel cidlaa lagu xiiqayaa. Saaxiibtinimo ma yaqaan, tolnimo ma yaqaan, waalidnimo ma yaqaan. Adig ku taala. Muqdisho waa laga ooyayaa, Puntland balaayaa loo sii wadaa, Jubbaland hadda ayay ka xorowday. Wixii uu Gedo ka waday markhaatiyaad ka tihin. Mareexaanow Ogaadeen iska qabta, gumaysi Ogaadeen baad ku jirta.
Axmed Maxamed Islaam waxma gumaysto. War gumaysi qarnigan jira ma jiro. War ummaddu waa reer Jubbaland, kaala ka dhaadhici, madaxa isku geli. Waagii hore, teeramkii horena, Barre Hiiraale ayuu qoorta u geliyay Xasan ee ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Maantana Cabdirashiid Janan. Marka ugu dambaysa Barre Hiiraale waa tii uu Axmed Madoobe ku biiray, maantana Janan Axmed Madoobe ku biiray. Qof walba waa baraarugaya. Sida aan anigu tooshka ula daba taagnaa ayuu qof walba wuxuu dareemi doonaa waxaan anigu shalay ka sheegay. Runta ayaa la wada ogaaday. Dagaal adag ayaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmayaa ummadda Soomaaliyeed si looga badbaadiyo dalkan dhibaatada uu u horseedi karo. Anigana xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Daqiiqad walba waxaan soo geliyaa channelkan barnaamijyo runta taabanaya. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran, subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu sheegin.